Waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo gaarnay Boorama maanta oo maalintii ah maalintii xabiibkeennii Maxamed ahaa uu dhashay, mawlidka nabawiyi. Nabiga ku salli, allahuma salli salli caleyh. Nabigeena xusno mar walba waa waajibna saaran. Markaa maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, mar walba hadlayno nabigaan ku sallino. Ilaahay baa mahadle na nabad keenay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ay u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhoweynteeda. Ayaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqay dhammaan intii hawshi xalay iyo habeen hore ilaa shalay ilaa saa ka ordaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii hawl weyn baad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Taasina waxa weeyaan waa waajib, madaxdana waajib baa saaran, shacabkana waajib baa saaran. Ilaahay baa imisa Qur-aanku yidhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Mar walba, mar walba inaad madaxdiina aad adeecdaan waa waajib idin saaran, hadday xitaa khaldan yihiin oo toosisaan. Madaxdana waxa saaran in xilkaa loo igmaday ee gacanta kitaabka u saareen inay sidii soo fuliyaan oo ummadda ku dhaqaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii la qabtay guddoomiyihii iyo intii horsaa sheegtay. Waxaa leeyahay reer Awdalow, 6dii sano xisbiga Kulmiye meeshii uu maamulayey wuxuu qabtay isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waa la socotaan. Maanta waxa weeye xisbigani xisbi wuxuu noqday hadday wax ka khaldameenna ama wax naga habsaameenna, waxaan diyaar u nahay intaa tabaysa ay hadhana inaan dhammaystirno insha Allah muddada soo socota haddaad doorataan. Waxaan ballan qaadaynaa in aafada qabyaaladda iyo tahriibka iyo dareemaha xuna foosha. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha inta inoo dhiman. Waxaa la yidhi fulxantiima mooga. Hadday qabyaalada xoogeysatay iyo haddii kaleba, waxaad moodaa wax sabab social media ay nagu faraha batay iyo waxyaaba badan oo dhaqayno halkii nagu batay baa keenay. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastoo tahayba qabyaaladda aynu yarayno, in aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u simaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meel ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocdaan toosano. Aad iyo aad baan mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo naga ballana xagga dhalinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhalinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka bedelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad moodaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga qudhooda aynu ciyaarihi aynu doonayna qabyaalada ka baxno inaynu qabyaaladayna baad moodaa. Laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo ina kareer Laascaanood iyo kareer Berbera iyo kareer Boorama ay ku wada jiraan, inaan xoojino naadiye xoog leh oo dhalinyartu ay ku tababarato oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadhayaan heer caalami ayaa noo ballanaysaa. Waxaa kaloo noo ballana garoomadii saad la socotaan. Waa la socotaan kubadaha ama garoomada culays baan saarnay. Maanta magaalooyinkii oo dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa.
Kii Boorama la socotaan imika waa kaala dhammaystiray. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa waxa afka qaada loo indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka. Carruurteena iyo dhalinteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritooda ah, si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda iyo maarata qaadka iyo balwadaha foosha xun waqti iskaga luminayaan, oo meel qurux badan oo jirkiis ku dhismo oo maskaxdiis ku dhisanto inuu helo yaanu u ballan qaadaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.